Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay xaqiijinta qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ay ku xaqiijiyeen tuunadii muddooyinkanba la hadlayay ee ku wajahnaa dib u bilaabidda wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, oo ku talagalka wejigoodana yahay inayse soo hor fadhiistaan odayaal dhaqameedyo labada dhinaca. Walow shirka wadahadaladu yahay mid siyaasi ayaa midda muranka iyo aragtida diidmada mucaaradka Somaliland ay tahay midda salka ku haysa waxay ugu yeedheen halis wadahadaladaasi wejigooda madax dhaqameedka ku keeni doono jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland. Waa kan xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani oo mar labaad diidmada fog ku daadifeeyey ka xisbi ahaan ka qaybgalka madax dhaqameedka Somaliland iyo Soomaaliya ee wadahadalada siyaasadeed.
Oo loo arko inay dani ugu jirto Somaliland ee aan ka hor imanayn danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaa waxaa loo ogolaaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, ilaa iminkana wuu taagan yahay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waanay ka qayb galeen shirkii Istanbul, kii Londonna way ka qayb galeen, kuwo badanna way ka qayb galeen. Waa sax oo xeerkaasaa u fasaxaya, laakiin tii wadaadka Xiirey suldaanka xeer alyaale xeer u fasaxaya ma jire. Marka qodobkan la raaco, cid kastoo soo hadal qaataa dembiile ayay noqonaysaa. Suldaanka xalay baan in yar daawaday oo wuxuu lahaa siyaasiyiintu waa inay nagu fayshaa oo annagaa u suldaana. Waxa weeye suldaanku waa suldaan dhaqameed, cidi kuma haysato. Annagu waxaanu nahay salaadiin siyaasadeed. Dhaqanka isagaa igu suldaana, siyaasadda anaa ugu suldaana, diinta suldaan kaluu leeyahy, suugaanta suldaan kaluu leeyahy, fanku suldaan kaluu leeyahy, waxbarashadu suldaan kaley leedahay, aqoontu suldaan bay leedahay. Sidaasuu mujtamacu mujtamac ku yahay. Laakiin ti anaa laygu daba faylaya, cid lagu daba faylaya ma jirto. Qodobkaas anaa haya suldaanka.
Si kastaba haatee, lama ogo ujeedada ka dambaysa in wadahadaladii burburi dib soo celintooda ay ka qayb galaan odayaal dhaqameedka labada dhinac. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.